Kusoo koobaya.
Waxaa jirtay maaliyadda markaad joogtay, wasiirkana aad ahayd, ina Cigaalna inan ay qoys ahaayeen baa ka shaqaynayey. Weli Daauud Cigaal, Allah yarxamu, maanta uu inaga hooseeya, oo nin dhalinyar ahaa. Buuggaaga waxaad ku qortay inuu ku yidhi eri. Sidaad u doodeen?
Kawsarka ka baxnay Isniin oo albaabka ka soo baxayna ayaa yartaa xorhaynta Naasiriin yeedhay. Ciyaal baa wuxuu taagan yahay halka salaantiisa kor looga baxo. Markaas soo istaagay buu yidhi, "Waryaa Weli Daauud, eri ka eri wasaaradda." Markaasaa indhaha taagtaago, waxaan sidii qof aan garanayn, Weli Daauud Cigaalay naadeertay ka eri buu yidhi. Markaa Ilaahay ku naxariisto. Markaasaa ku yidhi, hadda xil ma hayo, waa taraani, ma xilna ma hayo mood, waa taraaniya, miyaa taraani nimadana ka eriya? Markaasuu aamusay. Wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa magacayga ha isticmaalin. Ya dee waxa ninkaasuu ahaa.
Waay.
Tii yaraa baan u tago, waxaan ku yidhi, dee shaqada inaan taa eriya bay ahayd maanta, laakiin odayga magaciisa ha isticmaal. Allah yarxam.
Isagoo ina yara, Allah yarxam.
Yar buu ahaa oo dadaalaya weliba, aada u dadaalay oo wax isbaray oo ilaa jaamacad ka baxay, isagoo halkiisa jooga correspondence buu ku qaadan jiray.
Waay, inankii yaraa markii Allah yarxam Weli Daauud markuu sidaa Cigaal kugu yidhi eed isagiina u sheegtay, muxuu kugu soo rogaal celiyey weli? Ha, yarkii muxuu ku yidhi?
Shanaxay muxuu soo diray sabsi dee wuu isa shaqaysta, waxba wala muu shoodin. Awal baa shaqa muu hayn ee dee madaxxumanaya qolooyinkaa kale iyo wuu ku baarbaaran jiray baa laga yaaba ku ixtiraami jiray dee.
Waxaan doonay inaan ku weydiiyo, maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya markuu ninku madax noqdo ee dad buu geeyaa meel, ina Cigaalna dad buu kulahaa eri, dad qoyskiisa ah. Iminka Soomaalidu markay madax noqotona nin bay geysaa meeshoo nin kale oo dee ehelkiisaa buu geeyaa. Bal farqiga maxaa Cigaal iyo udhexeeya dadka kale marka?
Horta ninkaas wakti buu soo maray isagu oo qofku ilaa experience business. Wuxuu maalin wuxuu yidhi, maalin uu yidhi, waxa waktigeeda iga lumaya inta badan sidaan isaga ilaalinayo qaladadii aanu samayn jirnay ama Afrika samayn jirtay markay xorriyadda qaadatay. Ma garat?
Waay.
Annagoo Yaman joognaa ayaa dowladda Yaman waxay tiri, xafiis baanu idiin ogolaanay furta Yaman.
Yaman.
Dhaqaalaha iyo ka shaqeey. Yaanu saaxiib nahay, waanu jaamacad ahayn, ayaa meesha macallinka ah. Ninku waa jiis xoogaa, sagaal caruurana wuu leeyahay, waana macallin. Buurahaasuu ka baxaa, wuu nool yahay, wuu joogaa, kastuu dhacay hadda. Dabeedna wuxuu yidhi, waaba meeshaa igu qor. Meeshii buu maqlay, haa.
Halkaa igee. Waay.
Anaa af Carbeedana waa naqaanaa, waana jooga. Ciyaal baan u tago, waxaan idhi, war maxanayaa nin ka baxaya meesha. Anu markaa qorshayntaan jooga, maaliyadiiyo foreign shaqa kuma lihi.
Waay.
Markaasuu yidhi, total fitiisii baan saasuu eego, wuxuu yidhi, waa ninkan xagee ka soo jeedaa? Ninkuu reer Jabiilay buu ahaa. Waxaan waa reer Jabiilay. Wuu igu soo tuuray meesha. Miyaad habara wadaynaysaa buu yidhi. Orda mid hartay iikan.
Allahu akbar.
Ya.
Waay.
Dee ninkii saasuu ku waayay meeshii.
Xaafad ahaan buu ku waayey.
Haa, ma jirta buu yidhi. Markaa wuu ka carari jiray eedaas, wuu ka carari jiray qabyaalad iyo ma eeg wasaaradaha. Waxaa yaabta shaksiyaddii baan u dubnaa hadda wasaaradaha. Wuxuu oran jiray, waa in cidi, waa in qof wal.